Saddex carruur ah iyo hooyadii dhashay ayaa la gowracay, midi ayaa la marsiiyey, nafta ayaa la dhaafiyey. Waa Galgaduud, waa maamul goboleedka Galmudug, waa aana ku salaysan qabiil. Markaan Galmudug waxay noqotay xaalkeedu allow sahal. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa, waxay la soo baxaysaa dhaqan ka duwan kii Soomaali lagu yaqaanay, waxaana gudaheeda ka dhacaya wax lagu sheegay gowrac iyo xataa inaan loo aaba yeelin birmageydadii la tilmaamay oo dhaqanka Soomaaliyeed ka dhex tilmaanay. Waxaan kula wadaagayaa dhacdo argagax leh, weliba la yaab leh, weliba ama kaaga oo qof kasta oo Soomaaliya ay la noqotay waxaan dhici karin. Waa hooyo iyo saddex carruur ah oo ay dhashay oo habeennimadii xalay lagu soo dheelmaday, kadibna gurigeeda laga kaxaystay, la mariyey midi, naftana sidaa loo dhaafiyey. Maleeshiyaadka ay geysteen goobaha ay ka soo kala jeedaan, ayada iyo carruurteedu meesha ay ka soo jeedaan, aanada qabiilka ee lagu laayay oo ku salaysan ayadana waa kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree suu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Habeennimadii xalay xilli saqdhexa ah, deegaan lagu magacaabo Marcaayo oo hoos yimaada deegaan lagu magacaabo Qaayib ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, waxaa ka dhacday dhacdo lagu tilmaamay inay ka baxsan tahay wixii lagu yaqaanay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo magaca Soomaaliba. Maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan ayaa dhacdadan geystay. Hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay ayaa nafta la dhaafiyey. Hooyada waxaa lagu magacaabaa Sahro Cartan Xirsi, caruurtana waxaa lagu magacaabaa Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud, Faa'iso Axmed Maxamuud. Waa saddex gabdhood iyo hooyadood. Birta ayaa la dhaafiyey, weliba xabad iyo wax kale laguma diline, inta la kaxaystay baa la gowrice oo midi la mariyey. Waxaa loo aanaynayaa oo weliba loo daba taagan yahay habeenadii lasoo dhaafay hooyo sidaan oo kale loo dilay. Maamadan iyo carruurteedu waxa ay ka soo jeedaan qabiilka lagu magacaabo Duduble. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii la dhihi jiray birmageydo ee dhaqankeenna ka dhex tilmaanaa, ee sooyaalkeenna Soomaaliyeed ku xusnaa, ee la yaqaanay, ee xataa diinta lagu xusay ayaa markaa la isla dhaafay. Waxayna maraysaa gowrac wuxuu rabaa ahaadee, waxay maraysaa dil wuxuu rabaa ahaadee. Sidaanoo kale degmada Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday dhacdo midaan ka daran. Waxayna ahayd markii maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado ay u yimaadeen caruur dugsi qur-aan oo huruda, shan ka midana halka ay ku gowraceen. Maantana waa hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligii la laayay caruurtii ka soo jeeday degmada Dhabbad waxaa lagu yidhi soo qaba dadkii geystay. Waxa uu ku jawaabay sidaanoo kalea la isku leyn jiray, iyo aana qabiil baa dhex taalla iyo xabad baa dadka ka dhaxaysa. Xilligaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Maantase fal labaad oo kii hore ka daran ayaa ka dhacay deegaanka Marcaayo oo hoos yimaada Qaa'ib. Yaa qabanaya? May. Madaxweynaha sheegta inuu yahay Galmudug, dadkii uu ka soo jeeday ayaa falalka noocaana geysanayaan. Dadkii qabiil ahaan uu u dhashay ayaa sidaan yeelaya. Yuu marka qaban karaa? Yuuse xadadi karaa? Yuuse u talin karaa? Sababtoo ah goondahaaga ama dadka aad ka soo jeedda gaar ahaan haddaadan qaban karinba, oo xayndaab aadan u noqon karin, oo aadan ilaalin karin, oo aadan sharciga aad ku sheegaysa Galmudug inaad ka qabatay aadan ku xakamayn karin, cidna uma sheegi kartid, cidnana uma tilmaami kartid, cid kaa dhegaysanaysana ma jirto. Horey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidaanoo kale ugu yidhi aanaa ka dhaxaysa. Maantana waa tiyo mid ka darane.
Sidii oo kale ayuu leeyahay aanaa ka dhaxaysa. War aanadu xataa hadday jirto, qofka falka noocaana geysanaya sharci baa la geeyaa, marinkiisaa la marsiiyaa, xaquuqda iyo falka uu ku dhaqaaqaa laga abaalmariyaa. Cid ka abaalmarinaysaan jirin, cid u dhaqaaqaysaan jirin. Galmudugna waxa ay noqotaa waran iyo qori iyo midi nin wada wata. Haddii aad maqli jidhay warankii yaanbay ka tumata, no, warankii midibayba ku tumataba. Oo maanta waxa ay taagan tahay in, ma garanaysaa, xabaddii ay dhaafto oo dagaalkii qabiilka ay dhaafto, laakiin hadda ay marayso in gowrac iyo midi qofka la marsiinayo, la bireynayo sidii neef xoolaa oo kale. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Ilaahay subxaanahu wataala may madaxweynaha sheegta inuu yahay Galmudug, dadkii uu ka soo jeeday ayaa falalka noocaana geysanayaan. Dadkii qabiil ahaan uu u dhashay ayaa sidaan yeelaya. Yuu marka qaban karaa? Yuuse xadadi karaa? Yuuse u talin karaa? Sababtoo ah goondahaaga ama dadka aad ka soo jeedda gaar ahaan haddaadan qaban karinba oo xayndaab aadan u noqon karin oo aadan ilaalin karin oo aadan sharciga aad ku sheegaysa Galmudug inaad ka qabatay aadan ku xakamayn karin, cidna uma sheegi kartid, cidnana uma tilmaami kartid, cid kaa dhegaysanaysana ma jirto. Horey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidaanoo kale ugu yidhi aanaa ka dhaxaysa. Maantana waa tiyo midka darane, sidii oo kale ayuu leeyahay aanaa ka dhaxaysa. War aanadu xataa hadday jirto, qofka falka noocaana geysanaya sharci baa la geeyaa, marinkiisaa la marsiiyaa, xaquuqda iyo falka uu ku dhaqaaqaa laga abaalmariyaa. Cid ka abaalmarinaysaan jirin, cid u dhaqaaqaysaan jirin. Galmudugna waxa ay noqotaa waran iyo qori iyo midi nin wada wata. Haddii aad maqli jidhay warankii yaanbay ka tumata, no, warankii midibayba ku tumataba. Oo maanta waxa ay taagan tahay in, ma garanaysaa, xabaddii ay dhaafto oo dagaalkii qabiilka ay dhaafto, laakiin hadda ay marayso in gowrac iyo midi qofka la marsiinayo, la bireynayo sidii neef xoolaa oo kale. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Ilaahay subxaanahu wataala dhibaatada ka dhex jirta Galmudug oo ku salaysan in laba qabiil oo heshiisa aysan ka dhex jirin gudaha maamul goboleedka Galmudug, laakiin taas beddelkeeda ay tahay in laba laba la isku dilayo, laba laba la isku ugaarsanayo, laba laba qoryaha la iskugu wato, maalinba maalinta ka dambaysana ay kasoo xumaanayso inay ficnaato meeshii la rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.